Waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka. Waagii baryaba awbax laga waraabsho, waagii baryaba awbax laga waraabsho. Waxaan ku werwaraynaa wadankiina wax u barta, wadankiina wax u barta, oo xambaaro waajibkiisa, oo xambaaro waajibkiisa. Wahsan mayno, waaban mayno, warwareegi mayno, eeweecan mayno. Wahsan mayno, waaban mayno, warwareegi mayno, eeweecan mayno.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, walcaaqibatu lilmuttaqiina, walaa cudwaana ilaa cala aldaalimiin. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Dhammaan ardayda qiimaha badan aad baan idin salaamayaa. Waa macalin Dayib Axmed Mire, waa kalaaskeenii form 3-ga ee atarbiya alislaamiya. Waxa aynu halkan waa barnaamijkeenii aynu ka soo tabin jiray TV-ga qaranka iyo Raadiyo Hargeysa. Maanta waxaynu wadaagi doonaa, arday, casharkeenii 10aad ayuu inoo noqon doonaa haddii Ilaahay ka dhigo. Waana Caaisha ayaynu kusii dhex jiray. Waxaa la soo wada bixi doontaan haddii Ilaahay idhaahdo safxadda 12aad ayaa la soo wada bixi doontaan. Cutubkii waxaynu ku jiray lixaad sidaynu wada ogsoonnahay. Dhegeysi wanaagsan, ardayay. Waxaynu hore u soo qaadanay, ardayay, Caaisha magaceeda, ismuhaa wasmu ummihaa, magaca hooyadeed. Waxaa kaloo aynu soo qaadanay wilaadatuhaa, dhalashadeeda aynu ka soo warranay. Waxaa kaloo aynu ka soo warranay, haddii Ilaahay ka dhigo, zawaajuhaa, guurkeedii ama guurkii uu nebigu guursaday sala Allahu alayhi wasalam. Waxaa kaloo aynu soo tilmaanay in nebiga intaanu guursanba ka hor Ilaahay uu riyo ku tusay iyadoo oo waxa weeyaan xidhan mara markaa waxa weya xariira, saraqa min xariirin, ashuqaq albiid min alxariir. Dabeetana nebiguna sal alay slam arrintaa ka warramay. Maanta waxaynu ka sii qaadi doonaa, haddii Ilaahay ka dhigo, makaanatuhaa cinda nabiy sala Allahu alay wasalam. Makaanadu waxa weeyaan waa mansilada iyo derajada iyo qiimaha ay agta markaa nebiga agtiisa ku lahayd. Kaanat lahaa waxay ahayd, kaanat lahaa radia Allahu canha, Ilaahay raalliha ka ahaadee, waxay lahayd makaana, derajo khaasatan u gaara ayay ku lahayd fii qalbi rasuulillaahi, nebiga Ilaahay markaa waxa weeyaan qalbigiisa sala Allahu alayhi wasalam. Wa kaana yudhiru dalika alxuba, jacaylkaana nebigu waa u muujin jiray, walaa yukfiihi, manuu qarin jirin jacaylkaa. Wa can Camr bni Caas waxaa laga wariyey radia Allahu canhu, Ilaahay raalliha ka ahaadee, qaala inuu yidhi: bacahanii, waxaa i diray buu yidhi, rasuulullaahi, rasuulka Ilaahay sala Allahu calayhi wasalam, calaa jeyshi daati salaasil, calaa sariyati daati salaasil, markaa ciidankii ahaa sahanka ee la magac baxay daati salaasil ayaa nebigu i diray. Qaala wuxuu yidhi: fa ataytuhu, waan u imi markaan ka soo noqday dagaalkaa iyo ciidankaa. Qaala, dabeetana wuxuu yidhi: qultu, waxaan ku yidhi: yaa rasuula Allahi, rasuulka Ilaahayow, ayu naasi, dadka keebaa, axabu ilayka, aada u jeceshahay? Qaala wuxuu yidhi: Caaisha. Qaala wuxuu yihi: qultu, waxaan ku idhi: fa min arijaali, xagga raggana? Qaala wuxuu yihi: abuuhaa idan, aabaheed oo Abubakara. Qaala wuxuu yihi: qultu, waxaan ku idhi: huma man, yaa ku xiga? Qaala wuxuu yihi: Cumar, Cumar bnu Khadaab. Qaala wuxuu yidhi markaa saxaabigii Camar bnu Caas: facadda, wuxuu tiriyey markaa nebigu rijaalan, rag buu tiriyey. Markuu qaar rag badan tiriyey ayaan is idhi xagga dambaad adigu ku dhici, dabeetana waan ka daayay su-aalihii. Akhrajahu ashaykhaan, Bukhaari iyo Muslim baa xadiiska soo saaray. Arday, halkan waxaynu isyara dul taagi doonaa haddii Ilahay nafta inoo daayo. Horena waynu u yar tilmaanay calaa jeyshi daati salaasil, ciidanka Waxa uu iminka ka wadaa xilligii nebiga sala allahu alay wasalam, taariikhda hijirigu markay ahayd 8dii taariikhda hijiriyada, ayaa nebiga sal allahu alay wasalam uu diray ciidan uu hogaamiye ka ahaa Camar binu Caas. Sidaa marka waxa weeyaan uu noo sheegayo ama aynu casharka ku arkayno, 300 oo ciidana bay ahaayeen. Waxaanay ahaayeen ciidan marka waxa weya ilaalaha ama sahana oo aan badnayn, 300 oo ciidana iyo 30 faras. Niman Qudaaca, qabiilkii Qudaaca la odhan jiray iyo qabaa'il caynkaasa oo saxaabada nebiga sal alla alay wasalam qeyb ka mida dhib soo gaadhsiiyey ayaa uu u diray nimankaas siduu waxa weeyaan shaqo uga soo qabto. Taas ayuu inoo sheegayaa maanta casharkeenan. Markaas labaha isku qaldina. Waxaa jirtay macrikatu dhati salaasil, iyadu macrikatu dhati salaasil, dagaalkii laba taarikhda hijirigu markay ahayd 12kii ayaa u dhacay, waana xilligii Cuthmaan bin Cafaan ayay ahayd. Waxaa la yidhaahdaa markii Cuthmaan bin Cafaan talada hayey ayaa saxaabigii weynaa ee halgamaaga ahaa ee la odhan jiray Almuthana ibn Alxaaritha ayaa wuxuu Ciraaq ayuu markaa waxa weeyaan aaggaa Ciraaq ayuu dagaal isagiyo ciidamo uu wataa waxa weeyaan bilaabeen. Cuthmaan binu Cafaan arrinkaa saxaabada ayuu kala tashaday. Waxay yidhahdeen way wanaagsan tahay nimanka marka waxa weeyaan inaynu waxa weeyaan daciifino oo aynu marka waxa weeyaan gaalada ah aynu markaa waxa weeyaan dagaal isdaba jooga lagu qaadaa way fiican tahay. Arrinkaas kadibna wuxuu u yimi markaa Cuthmaan binu Cafaan, arrinkaana wuu markaa u sheegay laftigiisa. Cuthmaan binu Cafaanna wuxuu markaa la hadlay Khaalid bin Waliid oo uu yihi meesha Yamaama la yidhaahdo ciidan badan ku ururi oo ilaa 10,000 oo ciidana, isna Muthana ibnu Xaarisana ilaa 8,000 oo ciidana. 18,000 ee ciidanka ah ayaa markaa reer Furus lagu saaray. Furusna marka ay arkeen in Ciraaq iyo xaggaa dagaala ka soo socdaan, iyagoo difaacaya meeshii Al-Ubulla la odhan jiray oo ahayd marka waxa weeyaan dekad marka waxa weyan wax uga soo degaan oo aad noloshooda ay ugu tiirsan tahay, arrintaasi si aan meesha loo soo gaadhin ciidamo ayuu dalbaday ninkii Hurmus la odhan jiray oo marka waxa weeyaan ninkii boqorka ahaa ka dalbaday ee markaa Furus. Dabeetana waa lasoo siiyey ciidamadii. Waxa ay labadii ciidan iskaga hor yimaadeen ama ay dagaal waxa weeyaan ba'an iskaga hor yimaadeen meesha la yidhahda Kaadima. Waxay ku taallaa iminka waxa weyan waqooyiga dowladda Kuwait, dowladdan Kuwait. Halkaasay markaa ku kulmeen, dagaal baa halkaa markaa ku dhex maray. Dagaalka isagaa ee dhex maray Furus iyo waxa weeyaan ciidamadii muslimiinta waxa ay noqday dagaal aada u qadhaadh. Hurmus ayaa markaa waxa weeyaan yidhi hala soo baxo. Khaalid bin Waliid baa u baxay. Waxaa la yidhaahdaa wuxuu ballansaday niman safka hore ku jira oo dagaalyahana ah oo uu yidhi markaa waan idin iljabinayaa marka aan Khaalid bin Waliid u baxe iga warhaya. Khaalid bin Waliid waxaa markuu Hurmus baa yidhi markaa mubaarasadii dalbaday, faraskiisii buu ka soo degay, faraskiibaa ciidankii reer Furus ku noqday, wuu ka soo degay markaa Khaalidna faraskiisina wuxuu ku noqday ciidankii muslimiinta. Haddii marka waxa weeyaan dagaalkii wuu bilaabmay oo waxa weeyaan seefaha la isku boobay, laba ninoo dagaalyahanaabay ahaayeen labada marka waxa weya hogaamiyebe. Waxa weeyaan uu arkay marka waxa weeyaan awoodda Khaalid, Hurmus markiiba marka waxa weeyaan wuu iljabiyey. Saddex nin baa markiiba kasoo booday safka hore. Nin la odhan jiray Qacqaac oo saxaabi aad marka waxa weeyaan u dagaalyahan ahaa, nin il dheeraana ahaa, ayaa isaguna arkay shirqool meesha inuu ka jiro. Uu soo marka waxa weya baxay isaguna, labadii nin ee ugu horreeyey ayuu kaga takhalusay. Khaalidna markaa waxa weye Hurmus buu dilay oo ninkii hogaamiyaha Furusa. Halkaas ayuu marka waxa weeyaan umabuu janisba muu siinine, ciidankiina yidhi marka waxa weeyaan ku bilaaba. Sidaasanay guusha muslimiintu ku raacday. Haddaba markaas kaasi wuxuu ahaa Dhati Salaasil. Waxaa loogu bixiyey bay dhahdaan macrikatu Dhati Salaasil. Haddaad maqasho, waxaa loogu bixiyey Hurmus wuxuu sameeyey nimankii uu islahaa inuun bay marka waxa weeyaan ku leeyihiin Carab, Carabta ay ku leeyihiin ama wale amaba ay soo xoreeyeen amaba tusaale ahaan oo kale isir bay ku leeyihiin, iyo nimankii fuqarada ahaa ee reer Furusba alaa toban toban buu isugu xidhay silsilad si aanay u yaacin Oo waxa weeyaan 10 koo dhinta mooyaane aanay uu ka yar shakisanaa. Markaa waxay la baxay dagaalkaasi Daatu Salaasil buu la baxay. Bal hadda aynu sii wadno. Wa can Dhakwaan waxaa laga wariyay ana Caaisha kaanat taquulu, waxay odhan jirtay: ina min nicam illaahi calaya, waxaa ka mida nimcooyinka Ilaahay guudkayga yeelay, ana rasuula Allahi, rasuulka Ilaahay, sala allahu alayhi wasalam, tuwufiya fii beyti, gurigayga ayuu ku dhintay, oo fii yowmi, maalintii uu u lahaa marka waxa weeyaan inuu gurigayga usoo hoydo ayuu dhintay, wa bayna saxrii, isagoo u dhexeeya laabtayda, wa naxri, iyo marka waxa weya dhuuntayda. Bimacnaa nebiga sal ly slam markuu cuslaaday waxay kusoo tiirisay halkaa marka waxa weya laabteeda iyo dhuunteeda, halkaasuu ku dhintay bay tidhaahdaa. Wa ana Allaha, Ilaahay, jamaca, wuxuu kulmiyey bay tidhaahdaa, ayay tidhi Caayishi, bayna riiqii, candhuuftayda, iyo wa riiqahu, candhuufta nebiga, cinda mowtihi, markuu sii dhimanayey. Wa dakhala calaya Cabduraxmaan ibnu Abi Bakrin, siday u kulmeen bay ka warramaysaa. Wa dakhala calaya, waxaa ii soo galay bay tidhi, Cabduraxmaan ibnu Abi Bakrin baa ii soo galay, oo biyadihi, gacantiisana ay ku jirto, uu ku jiro asiwaak, caday uu ku jiro, oo saa gacanta ugu haysto Cabdiraxmaan ibnu Abi Bakr, oo walaalkeedii wuxuu haystay markaa caday. Wa ana aniguna musnidatu rasuulillaahi sala allahu alay wasalam, nebiga marka aan halkaa dhuuntayda iyo laabtayda kusoo tiiriyey. Fara'aytuhu, waxaan arkay, yanduru ilayhi, isagoo cadaygii eegaya. Fara'aytuhu, waxaan arkay nebiga oo yanduru, soo eegaya, ilayhi, ila siwaak, cadaygii. Wa caraftu, waxaan ogaaday, annahu yuxibu siwaak, inuu cadayga nebigu jecelay sal alay wasalam. Faqultu, waxaan ku idhi markaa: Aakhuduhu laka, aakhuduhu laka, aakhudu laka, aakhudu laka, rasuulka Ilaahayow, miyaan kuu soo qaada, miyaan kaaga soo qaada? Fa ashaara, wuxuu ku tilmaamay nebigu, bira'sihi, madaxiisa, an nacam, haa, haa buu yidhi. Fatanaawaltuhu, dabeed waan u dhiibay. Fashtadda calayhi, waa uu ku adkaaday markaa, ile nebigu waa cuslaaday oo waxa weye cadayga iyo calaalintiisa dhib bay markaa waxaweye ku noqotay. Faqultu, waxaan ku idhi: Ulayinuhu laka, a ulayinuhu laka, miyaan kuu jilciyaa nebiga Ilaahayow? Hamsatulistifhaamkii ayaa xadfan. Fa ashaara, wuxuu ku tilmaamay, bira'sihi, madaxiisa, an nacam, haa. Falayantuhu, waan u jilciyey. Falayantuhu, waan u jilciyey bay tiri Caayish. Fa amarahu, sidaa ayuu marka waxa weeyaan afka u marmariyey. Wa fii riwaayatin thaaniya, riwaayad labaad waxay sheegaysay: faqadamtuhu, waan u calaaliyey cadaygii, wa nafadtuhu, waan u dhilay, wa tayabtuhu, waan u udgooneeyey, uma dafactuhu, waan u dhiibay, ila nabiy sala allahu alay wasalam, nebiga ayaan u dhiibay. Fastana bihi, nebigu waa ku cadayday. Famaa ra'aytu, maan arag, rasuula Allahi, rasuulka Ilaahay maan aragoo, istana, cadayday, istinaanan, cadayasho, qatun, weli, axsana, ka wanaagsan, minhu, cadayashadaa uu cadayday. Wa fii riwaayatin thaalisa, riwaayadda marka waxa weyaan saddexaad, fajamaca Allaahu, ayay tidhi, fajamaca Allaahu, Ilaahay waa kulmiyey, bayna riiqii, candhuuftayda, iyo wa riiqahu, candhuuftiisa, fii aakhiri yowmin, maalintii ugu dambeysay, min addunya, addunyada uu kasii baxayey, uu kasii anbabaxayey, wa awalu yowmin, iyo maalintii ugu horreysaye, min alaakhirati, aakhira marka waxa weyaan uu tegaayey. Waa yahay. Bal waxaynu eegi doonaa, arday, ay dhammaan fadaa'iluhaa, fadligii iyo dheeraadka ay lahayd Caaisha. Fadaa'ilu umi lmu'miniin, fadliga umulmu'miniin, mu'miniinta hooyadood Caaisha, kathiiratun jiddan, aad ayuu fara badan yahay. Wa hiya tuctabaru, waxaa lagu tiriyaa, min akthari saxaabiyaat, dumarkii saxaabiyaadka hata ugu badan fadlan, xagga fadliga ugu fadliga badan leh. Wa min fadaa'ilihaa, waxaa ka mid a fadligeeda, annahu nazala, waxaa ku soo degay, fii baraa'atihaa, berinimadeeda, qur'aanun, qur'aan baa ku soo degay, qur'aankaasoo yutlaa, la akhriyo, ilaa yowmi alqiyaamati, ilaa dharaarta qiyaamaha la akhriyayo, oo marka waxa weyaan ilaa yoomina haada akhriyayno, ayaa inay beri tahay oo aanay dembi marka waxaweyaan lahayn markaa waxa weeyaan ku soo degay. Annahaa iyadu sawjatu nabiyi sala allahu alayh wasalam, waa haweenaydii nebiga, fi dunya waalaakhira, adduunyada iyo aakhiraba waxa weeyaan waa haweenaydii nebiga. Wa annahaa axabu nisaa'ihi, dumarkiisa waa tuugu jeclaa, ilaa qalbihi, qalbigiisa, kamaa qaala, sida uu yidhi, cindamaa sa'alahu, markuu weydiiyey Camar ibnulcaas, Camar ibnulcaas markuu weydiiyey oo inagii markii dhaweyd soo qaadanayne: man axabu nnaasi ilaa qalbik, rasuulka Ilaahayow, Dadka yaa loogu jecel yahay qalbigaaga aad ugu jeceshahay? Faqaala wuxuu yihi calayhi asalaatu wasalaam: Caaisha, Caaisha ayaan ugu jecelahay. Alxadiid waaya, xadiiska ayaad sii wadaysaa aynu soo qaadan. Rawahu lbukhaari, Bukhaari baa xadiiska wariyey. Waa inoo sii socdaa weli taabic. Wa annahu maata, wuxuu ku dhintay, wa annahu maata, waxa uu ku dhintay, fii daarihaa, gurigeeda ayuu ku dhintay. Wa dufina fiihaa, waa lagu aasay. Wa annahu isagu maata, waa dhintay nebigu, bayna saxrihaa, bayna sadrihaa, laabteeda inta ka dhexaysa, iyo wa naxrihaa, dhuunteeda isagoo ku jiifa. Wa annahaa iyadu ibnatu Abibakr Asidiiq, waa inantii uu dhalay Abubakr Asidiiq, axabu rijaali ahaa, ninkii ugu jeclaa ragga, ila nabiyi sala allahu alay wasalam nebigu. Waladii kaasoo lam tadluci shamsu, cadceede aanay u soo bixin, calaa afdala minhu, cid ka fadli badan oo ay cadceedu u soo baxday ma jiro Abubakar, bacd alambiyaai, ambiyada marka laga reebo. Waladii kaasoo huwa thaaniya ithnayni, laba waaye ku laba ahaa, filqaari, godkii markii la caydhsanayay nebiga iyo Abubakar. Nebiga waxa weeyaan Abubakar ayuunbaa laba ku ahaa godkii, saas oo kale. Wa can Caaisha waxaa laga wariyey radia allahu canha, ilaahay raalliha ka aday, qaalad inay tidhi: qaala sala allahu calayhi wasalam, wuxuu yidhi nebigu yowman maalin: yaa Caaishu, Caaishaay, haadaa kani Jibriilu, waa Jibriil, yuqri'uki, wuxuu kugu soo akhriyaya assalaam, salaam buu kugu soo akhriyaya, bimacnaa waa malakul Jibriilo ku salaamaya. Faqultu, waxaan idhi bay tidhi Caaishi: wa calayhi salaam, guudkiisa nabadgelya ha ahaato, wa raxmatullaahi, ilaahay naxariistiisu ha ahaato, wa barakaatuhu, barakadiisu ha ahaato. Taraa, waxaad aragtaa nebiow, maa laa araa, waxaanan arkayn baa Caaishi tidhi. Turiiddu, waxay u jeeday rasuul Allaahi, rasuulka Ilaahay bay uga jeeday hadalkaas sala allahu alayh wasalam ay tidhi waxaad aragtaa waxaanan arkayn. Albukhaari wa Muslim ayaa xadiiska wariyey. Wa annahaa iyadu sawjatuhu, waa haweenaydiisa, fi ljannati, jannada. Wa can Muslim Albatiin waxaa laga wariyey qaala inuu yidhi: qaala rasuulu llahi baa yidhi sala allahu alayh wasalam: Caaishatu, Caaishi, zawjii, waa xaaskayga, fi ljannati, jannada. Saxiix, waa xadiis saxiixa. Markaa waa xaaskayga jannada, xaaskiisii adduunkana way tahay, tiisii markaa jannadana way tahay. Wa fadluhaa cala nisaa, dheeraadka ay dumarka dheer tahay, ka fadli thariidi, waa cuntada thariidka la yidhaahdaa dheeraadka ay waayay dheer tahay, cala dacaami, cuntooyinka kale. Waxay ahaa markaa cunto aadu nebigu ugu jeclaa sala allahu alay wasalam waa roodhi iyo maraq iyo hilib ayay ahayd. Marka waxa weeyaan cuntadaas ayuu nebigu aada u jeclaa. Wa fadluhaa, fadligeeda, cala nisaa'i, dumarka ay dheer tahay, ka fadli thariidi, cuntada thariidka la yidhaahdaa waa dheeraadka ay dheer tahay, cala dacaami, cuntooyinka kale. Wa can Abi Muusa Alashcari waxaa laga wariyey radia allahu canhu, ilaahay raalli ah ka aadee, qaala inuu yidhi: qaala rasuulu llaahi, rasuulka Ilaahay baa yidhi sala allahu calayhi wasalam: kamula min arijaali, ragga xaggiisa waxaa dhammaystirmay, kathiirun, in fara badan, walam yakmul min annisaa'i, dumarka xaggooda may dhammaystirmin, ilaa Maryamu bintu Cimraan, Maryamo bintu Cimraan, wa Aasiya imra'atu Fircawn, haweenaydii marka waxa weeyaan Fircawn ee Nebi Muuse badbaadisay. Wa fadlu Caaisha, Caaisha fadligeeda, cala nisaa'i, dumarka ay dheer tahayna, ka fadli thariidi, cuntada la yidhaha thariidku dheeraadka ay dheertay weeye, calaa saa'iri dacaami, calaa baqiyati dacaami, cuntada inta kale. Albukhaari ayaa xadiiska wariyey. Wa ana Allaha, Ilaahay subxaanahu, isagaa xuma ka nasahane, bara'ahaa, beri buu ka dhigay markaa waxa weeyaan Caaisha, oo Qur'aan baa ku soo degay. Bara'ahaa wuxuu markaa ka beri yeelay mimaa kii ramaaha ay ku ganeen bihi isaga ahlul ifki, nimankii markaa been abuuradka waxa weeyaan u ahaa ehelka iyo markaa asxaabta u ahaa. Wa anzala fii cudrihaa, cudurdaarkeeda waxaa ku soo degay, wa baraa'atihaa, iyo inay beri tahay, waxyan, waxyi baa ku soo degay, waxyigaasoo yutlaa, la akhriyo, fii maxaariibi almuslimiin, mixraabada muslimiinta laga akhriyo, wa salawaatihim, salaadahooda waxa weeyaan la akhriyo qur-aanka ilaa yowmi alqiyaamati, ilaa dharaarta qiyaamaha ayaa la akhriyaya qur-aankii Caasho beri yeelay ee sheegay. Wa shahida lahaa, wuxuu Uga markhaati kacay biannahaa iyadu min adayibaati, dumarka fiicfiican inay ka mid tahay. Wa wacadahaa, wuxuu u ballan qaaday Qur-aankaasu almakfira, dembi dhaaf, wa risqa alkariim, iyo arsaaq wanaagsan inay marka waxa weeyaan helayso. Wa akhbara, wuxuu ka warramay subxaanahu, isagaa xuma ka nasahan Ilaahaye, anna maa qiila fiiha, wixii laga sheegay oo min alifki, been abuuradii, kaana khayran lahaa, inuu khayr u leeyahay. Walam yakun dalika, wacasaa an takrahuu shayan wa huwa khayru lakum. Walam yakun dalika, arrinkaasi umu ahaan, aladii qiila fiihaa, marka waxawaya laga sheegay, sharan lahaa, iyada sharba uma ahaba, walaa caayiban lahaa, ceebna marka waxa weyaan kuma aha, walaa khaafidan, mid hoos u dhigaya maaha, min sha'nihaa, arrinkeeda. Bal rafacaha Allaahu, Ilaahay baa kor yeelay, bidalika, bisababi dalika, arrinkaa marka waxa weye sababtiisa, wa aclaa qadrahaa, qadarkeeda iyo mansiladeeda iyo derajadeedana kor ayuu marka waxa weyaan u qaaday. Wa acdama shaanaha, arrinkeedana waa weyneeyey. Wa saara lahaa, wuxuu u noqday, dikran, hadalhayn iyo sheegid, bidayibi, wax fiican lagu sheego, walbaraa'a, iyo inay beri ka tahay, bayna ahli alardi, dadka waxa weeyaan ku nool dhulka waxa weya ayaa Ilaahay markaa ka bari yeelay, wasamaa'i, iyo waxa weeyaan sama, markaa samada makhluuqaadka ku nool ay malaa'igtu ka mid tahay. Intaba Qur-aankaasi waa gaadhay oo Ilaahay baa markaa ku bari yeelay. Fayaa lahaa min manqabatin, fayaa lahaa, waxaa la yaab leh, min manqabatin, tilmaam fiican ay leedahay. Maa ajalahaa, maa ajalahaa, ay maa acdama hadihi alkhisaal almaxmuuda, tilmaamaha fiican, maa ajalaha, maa acdamaha, maxaa ka weyn. Bal soo eega ardaye, waxaynu eegaynaa qodobka ku marka waxa weya inagoo sii wadna casharka. Wa annahaa iyadu min afqahi nisaa'i hadihi lumma, ummaddan Nebi Maxamed sala Allahu alayh wasalam, dumarka waxa weeyaan ummadda Nebi Maxamed waa gabadha marka waxa weeyaan ugu faqiihsan ee cilmiga waxa weyan fiqiga ugu xeesha dheerle. Wa annahaa iyadu saaxibatu macrifatin, waa mid aqoon u saaxiiba, biansaabi alcarabi, nasabka waxa weya carbeed iyo abtirsiinta carbeed waxa weeyaan kala taqaana bay ahayd. Wa annahaa iyadu alcaabida, waxay ahayd mid waxa weeyaan alla kacabsi badan oo marka waxa Ilaahay caabudda. Wazaahida, waxay ahayd mid adduunyada waxa weeyaan aan iska daba ridin, Caaisha radia Allahu canha oo adduunyada yaraysatay. Azaahida mana ataarika can iddunya wa zahratiha. Washaacira, waxay ahayd Caaisha waxa weeyaan gabayaa. Watabiiba, dhakhtarad bay ahayd. Qaala Curwa, Curwa ayaa yidhi, Curwa ayaa wuxuu yidhi: maa ra'aytu, maan arag, aclama bishicri minhaa, xagga gabayga waxa weeyaan cid uga aqoon badan maan arag. Yacni Caaisha ayuu u jeedaa. Rawaahu Lbukhaari, xadiiska Bukhaari baa wariyey. Wa kaana lahaa cilmun biibi, cilmiga caafimaadkana waxa weeyaan aqoon bay ulahayd. Qaala Abu Cumar ibnu Cabdilbar ayaa wuxuu yidhi: ina Caaisha, Caaishi, kaanat, waxay ahayd, waxiidata casriha, xilligeedaa keli bay ku ahayd, min halaasati culuumin, saddex cilmi: cilmu lfiqi, cilmiga fiqiga la yidhaahdo, wa cilmu shicri, iyo cilmiga gabayga, wa cilmu tib, iyo cilmiga waxa weye caafimaadka. Waxaynu eegi doonaa bal makaanatuhaa alcilmiya, makaanatuhaa alcilmiya, derajadeeda ama heerka aqoomeed ee ay lahayd. Tuctabaru, waxaa lagu tiriyaa, um lmu'miniin Caaisha radia Allahu canha min afqahi nisaa'i hadihi alumma, ummaddan dumarkeedii tii marka waxa weya xagga cilmiga fiqiga ugu waxa weeyaan aqoonta badnayd. Fa kayfa laa takunu faqiihatan, sidee baanay u noqon ahaynin mid waxa weya cilmiga fiqiga taqaana, wahiya iyadoo allatii, iyadoo atii tarabat fii beyti nubuwati, ku soo barbaartay waxa weyan gurigii nebinimada, wa akhadat alcilma, cilmigana ka qaadatay, mubaasharatan, si toosa, min mucallimi hadihi alumma calayhi salaatu wasalaam, mucallimkii ummaddan oo Nebi Maxameda sal allahu alay wasalam. Ardayay, halkaa ayaynu casharkeennii 10aad ku soo afmeeri doonaa. Waa inoo iyo casharka xigaa haddii Ilaahay ka dhigo. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka. Waagii baryaba awbax laga waraabsho, waagii baryaba awbax laga waraabsho. Waxaan ku werwaraynaa wadankiina wax u barta, wadankiina wax u barta, oo xambaaro waajibkiisa, oo xambaaro waajibkiisa. Wahsan mayno, waaban mayno, warwareegi mayno, eeweecan mayno. Wahsan mayno, waaban mayno, warwareegi mayno.